Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa ka qayb galay munaasabada xilka kula wareegaysay Doctor Faadimo Xuseen oo loo magacaabay madaxa caafimaadka asaasiga ee gobolka Sool. Ugu horeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay, hadalkan isaga dambeeyey, kusimaha isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool, Doctor Bila Xaaji Maxamuud, agaasimaha cisbitaalka Laascaanood, Marwe Fayime Koosafaare, qaar ka mid a shaqaalaha caafimaadka, iyagoo dhammaantoodba soo dhoweeyey Doctor Faadimo Xuseen Maxamed xilka cusub ee loo magacaabay.
Maanta oo bishu tahay 16-ka bisha Abriil, waxaanu xilkii shaqaalanimo ee ahaa PSC-ga ku wareejinay Faadumo Xuseen Maxamed oo xilkaasi uu ahayey Faarax Cawil uu ahayey baanu ku wareejinay. Marka laba qof oo shaqaalaha xil loo kala wareejinayo, hanti muuqatay oo taallo laleeyahay keenna ma jirin, laakiin waxay ahayn shaqadii.
Weynaynaa maanta xil kala wareejinta lagu magacaabay Faadumo Xuseen. Waanu soo dhaweynaynaa. Haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka, waanu la shaqayn doonaa. Dadka jooga ee muxuu ahaaye ay Faaduma la shaqaynaysana inta badan waa joogaan.
Anigoo ku hadlaya, maxaan ku dhahdaayey, madaxa ururka Bisha Cas, madaxa caafimaadka ururka Bisha Cas, maadaama Saynab, waxaan ku leedahay inta la yidhahdo Faadma loo soo magacaabay madaxa MCH-yada, anana aanu gacanta ku hayno MCH badan oo kuwa gudaha iyo kuwa banaanka aba labadaba leh. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa marka koowaad horta inuu ku asturo Faadmo xilka.
Xilka loo wareejiyay, anagoo ah shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Sool, xilkan loo magacaabay ee ah madaxa MCH-yada gobolka Sool, waxaan leeyahay walaashay, congratulation, soo dhawow. Haddaanu nahay dhalinyarada gobolka, waanu kula shaqaynaynaa, waanu kugu garab taagannahay.
Walaashii Faadimo Xuseen Maxamed oo loo magacaabay madaxa MCH-yada gobolka Sool iyo nawaaxigiisa. Faadimo waa qof aan wax badan ka aqaano. Insha Allah waxaan rajaynayaa waa qof howlkar ah, inay shaqadeeda si fiican uga soo baxayso.
Meeshii wax kastaaba ha yaalaan, MCH 13 buu mas-uulka yahay ninkaas. 13-ka isagaan mas-uuliyadda markaa u hayni, wax kastaba ha noqotee, nagalana xisaabtamayay. Kadibna iyagoo hufan inay isla yimaadaan, lagu wareejiyo gabadhii, annaguna aanu gabadhii sidaa kula sheer garayno. Laakiin aniga tan waa laygala yaro qurux badan yahay, waa wax lagu degdegay.
Maxamed Cismaan Cabdinuur oo ka mid ah warbaahinta gobolka Sool ayaa dhankiisa sheegay in xilkaa loo igmaday Doctor Faadimo Xuseen inay ka soo bixi doonto, sheegayna inay tahay sideedii hablood ee ugu horreeyey ee ka howlgeliya xarun caafimaad magaalada Laascaanood.
Faadumo oo loo magacaabay madaxa MCH-da gobolka Sool, runtii waxay ka mid ahayd sideedii gabdhood ee u horreeyey Laascaanood ka hirgeliya adeega caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ee freega qaliinka ah. Waan kala hanweyneyn in halkaa iyo meel ka sarreysa loo magacaabo aanu jeclaan lahayn, laakiin halkan loo magacaabay waa hubaal inay kasoo bixi doonto iyadoo kaashanaysa shaqaalaha caafimaadka. Marka markii horeba dee waxay ka mid ahaayeen shakhsiyaadka ugu cadcad caafimaadka gobolka Sool. Marka waan rajeynaynaa in ay bulshada u adeegi doonaan kana soo bixi doonaan howlaha loo igmaday.
Doctor Faadimo Xuseen ayaa dhankeeda sheegtay in xilkaa loo magacaabay ay kasoo bixi doonto si hufnaan leh, uguna mahadcelisay dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdaasi.
Mahadga ku sugnaatay isugu keenkeenay madashan qiimaha badan. Marka xigta waxaan salaamayaa maamulka gobolka, maayirka degmada, hogaanka amniga caafimaadka gobolka, agaasimaha hosbitaalka, culimada diinta, ururada maxalliga iyo ururada njooyada iyo haweenka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Marka labaad waxaan mahad ballaaran u celinayaa maamulka wasaaradda caafimaadka heer qaran oo ugu horeeya wasiirka caafimaadka gobolka, wasiirka mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, mudane Salebaan Jaamac Diiriye. Mar saddexaad waxaan mahad ballaaran u dirayaa gobol xafiiska gobolka PHC gii hore Faarax Cawil. Anigu waxaan ballan qaadayaa inaan la shaqayn doono, shaqadaydana si hufnaan iyo daacadnimo ku jirta u gudan doono, waanu la shaqaynayo bahda caafimaadka si xilkasnimo ku dheehan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadiina waxaa xilka si rasmi ugu wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, Cabdirashiid Xirsi Dalmar.
Waxaan idinka rajaynayaa inaad la shaqaysaan. Waxaan ka rajaynayaa wixii aad ku dhaantaan khabiirnimo iyo weynaanba in ay, maxaa la yidhahdaa, aad u dhiibtaan oo ku wareejisaan. Waxaan filayaa xilku waa meerto. Berri aniga marka lay bedelo, si sharaf leh oo karaamo leh oo casuumad leh oo xaflad leh baan u wareejinaya, sababtoo ah inaan dallacaan doonaya, laakiin ma doonayo inaan idhaahdo may xilkii wareejin maayo, anaa iskale meesha.
Xafladan ayaa gabagabadii kusoo dhammaatay jawi degan, iyadoo Doctor Faadimo Xuseen Maxamedna ka mid a sideedii hablood ee ugu horreeyey ee xarun caafimaad ka howlgeliya magaalada Laascaanood. Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan.